Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa golden mask oo lugaha kaaga dhigaya kuwa cad oo qurux badan. Lugahaagana wuxuu ka dhigayaa mid iftiin leh, madmadowga kaa qaadaya, maasha Allah, softina wuu kaaga dhigayaa. Adigoo salon tegin ayaa lagu dhaq samaysan kartaa adigoo gurigaaga joogo, wax dabiiciyana aa ku cadaysan kartaa, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday yaanyo oo laba xaba ah. Yaanyo sibisaan haddii ay haystidna waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Waxaa kaloo soo diyaarsaday shumburo oo laba qaando ah iyo laba qaando oo bariis cadaa soo diyaarsaday. Intaasaa ka sameynaya, insha Allah. Waa alaab cajiib ah oo lugaha kuu qurxinayso, kuuna cadeynayso, maasha Allah. Lugahaaga waa nadiifinaysaa, kadibna golden maskigan ayaa marsanaysa, maasha Allah. Sidoo lugaha kusoo baxo kuugu qurxiyo, adigaa la cajabi doono. Haddana waxaa soo qaatay birta lagu holo karootada. Yaanyada waa iska holaaya, kadibna juuska kala baxaya. Waxaa ka isticmaalaya biyaha yaanyada, maasha Allah. Jirka way cadeynaysaa yaanyada, glowing ay kaaga dhigaysaa, way kuu qurxinaysaa, vitamins badanna qaniya ku tahay, jirkan looma gaaro, maasha Allah. Finankana way daweysaa, wejigana waxay ka yareynaysaa saliidda yaanyada, maasha Allah. Cajiib waaye, fawaa'id badanaa ku jira oo jirka u wanaagsan, faceka u wanaagsan, maasha Allah. Jirkana markii whitening loo rabo waa loo isticmaalaa. Jirka dhan way kuu qurxinaysaa, glowing ay kaaga dhigaysaa. Haddana, maasha Allah, markaa sidaan kusoo dhameeyey, filterka ayaa ku miiraya si aad juuska ugala baxo oo yaanyada, maasha Allah. Kadibna waxyaabaha kale ku daraya waa ila arkaysaan. Alaabtan cajiib waa, lugahaaga haddii aa marsid maalinta koowaad ayaa u bogi doontaa, mana iska dhaafi doontid weligaa. Lugahaaga waa quruxsan doontaa, insha Allah. Waa alaab aada cajiib waa, lugaha kuu qurxinayso, kuu dhalaalinayso, whiteningna kuu siinayso, adigoo qasqas isticmaalin ama jirkaaga aa dhaabac u gaarsiinin, insha Allah. Shumbaradii bariiska dhammaantood waa ku darsanaya, min laba qaandaa kasoo diyaarsaday, cabirka isla ekay markaa isticmaalaysid. Alaabtan lugahaaga haddii aa ku dhaqdo waa u bogi doontaa, insha Allah. Waa bleach dabiiciya, lugaha kuu cadeynayo, whitening kuu siinayo, wax aa ka samaystana aa ogtahay, jirkaaga dhaabac u gaarsiinayn, insha Allah. Haddana waxaa soo qaatay sokor powder ah, sugar oo powder waaye oo whitening ah, gurigaaga ku samaysan kartaa. Sokorta waxaa kusoo shiiday blenderka, kadibna hal qaandaa ku darsaday. Sokorta jirka waxay kuu siinaysaa soft, dead skinkana way ka qaadaysaa sokorta, maasha Allah. Qolofta iyo toxobta waxaas dhan way kaa qaadaysaa. Hadda waxaa ku darsanaya hal qaando oo saliid qumbo pure ah. Saliid qumbaha, maasha Allah, jirka wuu kuu qoynayaa, maasha Allah. Jirka dhan wuxuu ka dhigayaa mid soft ah. Alaabtan haddii aa lugaha u isticmaashidna, qolofta waxyaabahaas dhan wuu kaa qaadayaa. Shower gel oo ka sameysan madrini iyo rose ayaa isticmaalaya, liin madrinida, maasha Allah. Aadan u caraf badan yahay showerkan, sidoo kale scrub ahaan uu diyaarsan yahay. Hal qaandaa ka isticmaalaya. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale siday uga faa'iidaystaan. Haddaa naga daawanayso Facebook pagekeena ama TikTok, fadlan follow garee, muuqaalkan like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan iyo mar walba sidaa noogu xiran tahay, waa kaaga mahadcelinayaa. Alaabtan markii lugahaaga amarsid, showerka wuxuu kaa caawinaya inuu dhaqo wasaq daran oo kaa saaro, maasha Allah. Adigoo salon tegin ayaa gurigaaga ku samaysan kartaa bleach dabiici ah aa lugahaaga ku dhaqanaysid oo maasha Allahna kaa dhigayo oo soft ah, qoloftana kaa qaadayo. Haddana waxaa ku darsanayaa qalka cad oo laba qaanda ku darsanaya. Midka tufaax haddii ay haysidna waa ku darsan kartaa. Qalkii markaas gurigaaga ku yaalo ku darso. Haddii aa qal aa haysan ama aa aqoonin, waxaa ku darsan kartaa liin dhanaanta juuskeeda, waa miiraysaa, kadibna waa ku darsanaysaa, insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa turmeric, huruuda ku darsanaya oo wax yar ah, kadibna waa isku qasayaa. Waa mask golden ah, kuu qurxinayo lugahaaga, ka qaadayo wasaqda, madmadowga, maasha Allah. Isbuucii hal maalin lugahaaga u sameey. Si fiican isku dhex gelinaya, maasha Allah, si oo isaga dhan oo igu noqdo mid soft ah. Alaabtan haddii aad isticmaashidna hubaal waa ka heli doontaa lugahaaga sida kugu soo baxaan, kugu qurxoonaadaan. Markaa isticmaalaysidna waxaa u isticmaalaysaa weela biyo qandaca kusoo shubaysaa, shaambada yarta oo showerka ku daraysaa, dan lugahaaga gelinaysaa, waa kusoo nadiifinaysaa, waa soo qalajinaya, alaabtaana marinaysaa. Markii aa marisid, aa ku joogtid 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, kadibna waa ka dhaqaysaa, biyo caadi aa uga dhaqaysaa, maasha Allah. Lugahaaga sida soft u noqdaan ee dhalaalkooda, iftiinkooda usoo baxo, adigaa arki doono. Salonna waa uga maarmi doontaa. Si lamid a qolofta xataa wuu kaa qaadaysaa. Alaabtan waa golden mask oo lugahaaga kaaga dhigi doonto kuwa aada u qurux badan oo soft ah, insha Allah. Hadda sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday alaabtan cajiibka ahayd, golden maskigan, haddii aa lugahaaga marisid, adigaa la cajabi doono, insha Allah. Siday kusoo baxaan hubaal waad ka heli doontaa. Haddii aa muuqaalkan ka heshay, fadlan like noo dheh, siini share garee oo la wadaag walaalahaaga kale. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.